Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalahayow, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa saddex dardaaran, insha Allahu tacaala. Waxaana runtii aada u dardaarmay dardaaranka fadiilata Sheekh Saalix bin Cawaad Almaqaamisi, waa imaamka iyo khatiibka Masjidu Quba fi lmadiina Almunawara. Ee saddexdaa dardaaran ee naftayda iyo tiinaba aan insha Allahu tacaala bishaan Ramadaan inta aan ku jirno, kan ugu horeeya waxaa weeye, marka ay bishuba gasho laga soo bilaabo, waxaad bilowdaa inaad Allah subxaana wa tacaala weydiisato inuu ku waafajiyo leylatulqadriga. Marka xaaladaaduna ha noqoto sidii qof albaab garaacaya oo dul taagan oo sidaa u garaacaya, waxaa dhow insha Allahu tacaala in laga furo. Waa midda labaad ee yaynan kaa tegin salaada subax iyo salaada cishaa'iga inaad iyadana jamaaco aad ku tukato, gaar ahaana 10-ka beriya usii dambeeya dadaalka sii badi insha Allahu tacaala. Waa maxaa jira, qofkii dayaca asalka, waa salaada waajibka ilan asalehe ee kuma intifaacayo waxyaabaha sunnada ah. Waa marka saddexaadee habeen walba oo bisha Ramadaanana isku day in qiyaamu leyl aad ka qayb gasho, ama salaada taraawiixda ha noqoto ama salaadaad keligaa tukato ha noqoto, haba yaraatee inaad wuxuun ka tukatay insha Allahu tacaala isku day. Laasimna inaad aqrido isku day bishaa 30-keeda ayna kaa tegin inaad aqrido ducadii Caaisha radia Allahu canha ay tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddii aan ogaado habeenka leylatulqadriga uu yahay, maxaan sameeyaa oon aqriyaa?" Wuxuuna ku yiri Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Bal kelimada cafigu inta jeer ay soo laabato u fiirsada ducada yaree kooban: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Allahayow, waxaa tahay cafwi, Allaha bixiye ayaa tahay. Allahayow, cafiga Allaha bixiye ayaa tahay, cafwi baa tahay, waxaad jeceshahay dhaafidana waad jeceshahay. Ilaahu iska kay cafi, Allahayow iska kay cafi, inaad weydiisato. Arju llaha subxaana wa tacaala, Ilaahay baa waxaan noo weydiinayaa an yuwafiqanaa wa iyaakum jamiican, inuu ina waafajiyo liqiyaami leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga inaynu istaagno, Allah uu ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.